Labkan wuxuu yahay waa labka lagu baaro wixii la xiriira cilmiga dembiyada. Markaan leeyahay, waxaan ka wadaa haddii uu dembi dhaco, dembigaas wuxuu noqon karaa mid ku yimid ama kufsi ama dil ama wax la mid ah. Meesha la keeni doono wixii laga soo qaaday meesha uu ka dhacay dembiga. Kadib marka la keeno labka, wuxuu ku qalabaysan yahay ama u diyaarsan yahay in uu la soo baxo maadada xagga cilmiga biologyga la yihahdo DNA-da, si ugu dambeynta loo helo in la ogaado qofkii dembigii dhacay sameeyey oo loo marsiiyo wixii uu qofkaas mutaystay. Markii ay dadka ogaadaan in uu jiro laboratory ku qalabaysan cilmiga DNA-da oo qofkii dembiga galay soo saaraya, shako kuma jiro, Ilaah duraale ka dhigo, inuu qeyb weyn ka qaadan doono dadkii inuu geliyo inay dib uga fiirsadaan intaysan falka gelin maxaa dhacay. Waxaa hadda insha Allah awood u leenahay in aan sheegno qofka falkaa geystay. Marka waa sax oo kula qabnaa labka. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inuu qeyb weyn ka qaadan doono hoos inuu dhaco waxyaalaha la xidhiidha kufsiga. Dadka qaar waxaa dhici kara waalidkii inay yidhaahdaan, iyagoo ilaashan karaa waxyaala iyaga gaar u ah ama gabadha gaar u ah, inay dhahaan arrintan macnaha hanoo ahaato mid gaar ah. Runtii waxaa loo baahan yahay oo hadda qayb ka ah hawsha ay wadaan hay'adaha kale nala shaqeeya in la bixiyo wacyigelin fiican oo bulshadii ay dareento nasiixuhu wixii way dhaceen wayna dhacayaan, laakiin waxaan u baahannahay in aynan qarsan. Markuu dhibka uu dhaco, sida ugu dhaqsaha badan loogu geeyo oo loogu sheego booliiskii iyo isbitaalkii. Waa labka keliya oo ku yaalla Soomaaliya oo ku qalabaysan hadda waxaad arkaysaan oo ah qalabkii ugu dambeeyey cilmiga DNA iyo kuwo kaleto imaan doona. Laakiin ha ahaado ka keliya ku yaalla Soomaaliya. Qorshaha wuxuu yahay in aan siino meelaha kale Soomaaliya wixii ay u baahan adeeg oo xagga la xiriira forensic biologyga. Waxaan u noqon karnaa insha Allah, una noqonaynaa in ay noqoto meesha siin karta adeegii u baahnaayeen. Laakiin iyana waxaan ka rabnaa insha Allah markii ay dhacdo nasiib xumo inuu soo gaaro ama ay dhacaan dembiyo, inay si fiican iyagu u xafiday meesha uu dembiga ka dhacay ay u soo qaadaan. Caqabadaha waa runta, wax walbo la sameynayo waxaa jirta caqabado. Hadda waxyaalaha ugu darnaa waxay ahaayeen oo hadda aan qayb ahaan xalinay sidii aan xiriir fiican ula sameyn lahayn booliiskii iyo CID dii, isla markaana u sii lahayn tababarkii loo baahnaa si ay u soo qaadaan wixii la xidhiidha dembigii dhacay. Waxaa kaloo aan sameynay in aan siinay qalabkii loo baahnaa si u soo aruuriyaan wixii cadeymo ah oo loo baahday.